نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan ku guda jirnaa socdaalkii ama tahriibkii ama qisada aan uga warramayey socdaalkii dhibka badan iyo khatarta badnaa ee nolosheeda soo maray 1988-kii ilaa iyo 89-kii. Waxay noo soo joogtay aniga oo bishii August, maaha bishii July, bishii August bilowgeedii 88-kii xuduudda Tanzania ka gudbay oo ku degay magaalada Caruusha. Maamo caan oo la yidhaahdo Qaali Mareexaaney oo si fiican iigu soo dhaweysay iyo gabdho kale iyaguna Daarusalaam u socday oo caawiyey, halkaas inoo mareysay. Waxaan kaloo meesha kula kulmay ninkii suufiga ahaa, weliba aan u malaynaya saaxirka inuu ahaa, oo dadkii oo dhan iska rigeystay. Dadkuna waa iska juhalo oo wax hadda cilmi isaga ku inkiri karaa ma joogaan, oo markiiba aniga geeska igeliyey markuu dareemay inaanan ahayn kuwa caabudo qabuuraha iyo maaragtay dadka dhintay. Calaa ayi xaal, markii dambe islaantii isagana aamusisay oo waxaa la yidhi, haddaadan wiilka iska dhaafin masaafurka ah, haddee adiga laftigaagaan ku raraynaa oo maaragtay meel kale aad degi doontaa. Anna waan iska dhiciyo, waxaan idhi, nihow, kuwa dadka caabuda maahay anigu sidaada, marka ka fiirso. Dad juhalaa haddaad taqaanay, anagu ma nihin baan kuwa runta yaqaanaan nahay. Ilaahay keliyaanu caabudnaa, wixii Ilaahay noo qadaraana nagu dhaca. Marka khuraafaadkaaga iyo shirkigaaga aniga hayla soo aadin. Ninkii adigu waa iga damay. Calaa ayi xaal, shartiisa Alla waa naga kaafiyey. Markii hore aada u qayliyey oo dad badan igu soo jeediyey oo sidii inuu hore i yaqaanay oo kale, shaytaan buu ahaa caadi ah. Marka suufigii markuu arrintiisa iska dantay, waxaan ku xasuustaa Caruusha laba arrimood. Marka koowaad, maalintii labaad mi ama saddexaad, waxaa guriga la keenay dhagxaan macdana oo weligii aan arag, qaar gudguduudan iyo qaar cagaaran baa la keenay oo dahabkan caadigan raadinayaba ka qaalisan, laakiin wax macnaha kama haysto, khibrada kama haysto. Dhagxaantii maamadii loo keenay iyo niman kaleo hoteelka wax ka deganaa, wixii baa la fiirfiirinaya. Waa maxay baan ku iri. Waxaa laygu yidhi, waxaa la yidhahdaa gemstone, waa dhagxaan qaali ah. Ma dahab baa? Maya, dahabka waa ka qaalisan yihiin baa layidhi. Kan ruby baa la yidhaha, mid gaduudan inta lasoo bixiyey, garaamkiisa waa intaasoo kun oo dollar. Midkan waxaa la yidhahdaa garnet, mid kaloo cagaar ah. Marka Mozambique iyo Tanzania iyo dhulkana laga qodaa, laga soo saaraa baa la yidhi. Waa arrin igu cusub markaas inaan toos haddana awl waxaan aqaanay dahab caadi ah, gold midka la yidhaahdo, dahabkan dee midabkiisa la yaqaano oo hurdiga ah oo dumarku xirtaan oo dhagxaan ahaan dhulka looga soo bixiyo, kaan garanayo raadinaya kaasuu ahaa, laakiin waxaan waxba khibrad uma haysan. Waan yaabay, waaba ka qaalisan yihiin baa dhagxaantani. Marka magacyadoodii baan meel ku qortay, laakiin go-aankayga waxba kamaanay bedelin inaan socdo. Laga yaabo meesha aan u socdaba kuwana kale inaan ku arko. Ilaa afar nooc buu nin keenay. Mid yar oo yiri waaba dheeman buu yiri, wax yar yar oo sonkorta oo kale ah. Wuxuu yidhi waa dheemanka nooca sonkorta oo kale ah wuu yiri. Marka waa dilaal iyo nin la socda, marka waa ganacsanayaan, lacago badan baaba la kala siisanaya. Meesha hotel weeye, hotelka qeyb ka mid ah lagu kala iibsanaya, dowladdana waa laga qarinaya weliba. Wixii baan waxba kamaana fahmin, laakiin waxaa ii ziyaaday khibrad ah inay jiraan dhagxaan ka qaalisan dahabkan caadiga naqaanay. Dahabka kiilowaad baaba loo gadaa, kiilo kiilo iyo garaamaad wax, laakiin midkii mid garaamkiisu kumaan kun doolar yahay wey, waxyaabaha faraantiga laga samaystay iyo dhagadhagaha iyo ah. Marka dhowr magac baan qortay. Garnetkii waan qortay, green garnet waxa la yidhaahdo, ruby, sapphire, midabka buluuga ale, blue sapphire ay yidhaahdeen. Wixii baan qorqortay. Mid Caruusho laga soo saaro Tanzanite la yidhahdo, Tanzania loogu magac darayba. Meeshii baan iska joogay. Maalintii saddexaad waxaa marti qaaday nin Hooyadiisa waa xilli tahay, aabbihiina Soomaaliya. Aabbihii waa Soomaali, waa Mareexaan, waa reer Xasan, ina Tukaa la yidhaahdaa. Aabbihii waqti hore dhulkan yimid, haweeney dadka dhulkaana ayuu guursaday, dadka mucaruushada loo yaqaanaan malaynaya ama wajaagada. Marka laba wiil iyo gabar bay u dhashay. Wiilkaas Maxamed baa la yidhahdaa, mid kalena Suleymaan mise Ismaaciil baa la yidhahdaa, iyo gabar. Soomaaliya ayagu shaqo iskuma leh. Oo ilmuhu waalidka hooyadii buu la luqad noqdaa badanaa iyo bay-ada uu dhex joogo. Marka waxaa loo sheegay nin saasa inuu yimid oo marti ah. Waa nin engineer oo Jarmalka ka yimid, xaaskiisu waa Jarmal. Wuxuu yihi waan rabaa inaan arkaan rabaa buu yihi, dadka aan isku qolada nahay oo Soomaaliya ka yimid inaan wax ka arkaan rabaa. Waa la isoo waday ninkii, waa la ii keenay. Maalintii uu guriga qada igu sameeyey. Nin kalea la joogo, asaga ilma adeer laxmi ay yihiin, laakiin faraha ay ka wada hadlaan. Maxaa yeele kana wuxuu ka yimid Soomaaliya, laakiin English ma yaqaan, Sawaaxilina ma yaqaan. Ninkana Soomaali ma yaqaan. Marka markuu rabo shay qaado oo kale ah, qaadada u tilmaamaya, baasha afka lala galo, iisoo qabuu dhihi. Aniga laakiin xoogaa Ingiliishaan aqaanay, Ingiliishkan ku sheekeysanaynay. Soomaaliya iga wareystay. Weli waxaan ku yidhi waddanka inaad tagta ma laga yaabaa? Haa buu yidhi, laakiin hadda iguma jirto, waa dhul burbursan, dagaalaa ka socda, siyaasad xun baa waddanka ka jirta, waxaasuu yidhi. Weligiina ma tegin, xataa Kenyada u dhow ma tegin. Laakiin inuu Soomaali yahay, aabihii baa derbiga sawirkiisa ugu dhegan yahay, ereyo Soomaaliya wax ka yaqaanaa. Ma fiican tahay iyo maxaad cuntay iyo xaggee ka timid, erayadan bini aadamka badanaa inta hore ay ku hadaaqaan buu dhowr xabo ka bartay. Marka islaamka wax ka weydiiyey, islaam ma taqaanaa, maxaa ka taqaanaa baan ku yiri. Nin maalinta jimcada waa tukadaa bir, masaajidkan tagaa. Islaanta waxaa islaantiisuna waa Kiristaan, iyaduna waxay tiri axaddan aadaa kiniisadda. Ma intaasaa diin idiin ah baan ku iri. Haa buu yiri, aniga waa dadaalaa, jimcahaan tagaa, khamiis baan jimcaha qaataa, khamiiskiisu ituso meel buu u suran yahay, maalinta jimcuhu tagaa, wax kaloo cibaadaana shaqo kuma le. Islaamnimadan magac waa la isaga haystaa bes. Almost dad badan oo Soomaaliyana saas waa jir kar, jimcuhu tukada, qaar baan jimcahana tukan, laakiin haddana aada moodaa islaamnimadu shaabad iskaga dhegan inay tahay maadaama uu Soomaali yahay. Waa been aada khuraafaad badan oo laku socodsiiyo. Ma Soomaali ba? Haa, waa iska muslim. Qof aan Ilaah iyo rasuulkiisaba aqoon, lagaba yaabo Ilaahay wixii uu addoommada u abuuray inuusan garanayn. Wuu maqlay Nabi Maxamed buu maqlay, Qur-aanka wuu dhunkanayaa, nabiga uu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam. Islaam waxaa la yidhahday tawxiid iyo shirkina maba kala yaqaan. Marka waa xilligii nebigu sheegay wey dabcan islaamka magac uu ka soo harayo oo inta badan yacni laga tegayo, laga guurayo, ilaa in yar baa ku haraya dadkii diinta. Siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Waxaan dabcana ninkii odayga islaamka u sharaxo, waaba nin isla weyn oo waxaa weeye howlahaas aan ku jirin, oo wadamada iyo waxbarashada iyo caalamka iyo siyaasadda in laga sheekeeyu rabaaye, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo qiyaamaha in lagala hadlo ma jeclo. Waan arkay marka inuu isxirxirayo. Meeshiiba qada noogu sameeyey. Qadadan maxay tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa raashinkii islaamkan kuu soo qaaday maanta, kalluun fara badan buu nagu meesha noogu kariyey iyo bariis iyo alaab fiican. Hadhow waa isoo sagootiyey. Xaggee u socotaa buu yidhi. Konga cirkaa maraysaa buu yidhi. Wuxuu moodaya nin diyaarad ku duulay inaan ahay. Ma Daarusalaam baad tegayso diyaarad ka raacaysaa buu yidhi. Isaga u fududahay meelo badan iska aad aado adduunka. Marka ninkaygan tahriibka ah oo soo wareeray ma dareensana. Maya, dhulkaan marayaa baan ku yidhi. Okay buu yidhi, have a nice journey, safar fiican baan kuu rajeynaya. Waayahay baan ku yiri saaxib. Marka waxaan kaloo weydiiyey isagana, waxaan u malaynaya qolo kaloo Soomaaliya inay yihiin baan u malaynaya, waan meeshii inay Ibraahim Cigaal oo shirkii 67-kii ku qabtay ee dhulka Soomaalida NFD Kenya loogu wareejiyey. Horaan u maqli jirnay annagoo Soomaaliya joogna 58-kii dhulka Soomaali Galbeed markii la wareejinayey, dadka Soomaalida ah iyo Xayle Salaase iyo boqoradda Ingiriiska iyo kuwii Soomaalida la shaqeeyey, xataa magacyadooda qaar baa meel ku qoran jiray, cuqdadaan u qabno darteed.
Dadkii dhulka Soomaalida qaybiyey ee Ingiriiska maaragtay la shaqeynayay. Dowladdii Soomaaliya 67-kii prime ministerka uu ka ahaa inay Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa la dowladdu waxay ku doodeysay oo 65-kii Kenya dagaal baa ka dhacay, saad ogtihiinba, loo yaqaanay shufta bay u bixiyeen Kenyaanku, laakiin Soomaalidu ay taageerayeen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay taageerayeen, oo Soomaalidu ay jabhad samaysatay oo la dagaalantay Kenyaanka. Kenyaankuna uu aada u xasuuqay dad badan iyo xoolo badan laayay. Marka Kenya wada hadal bay ogolaatay dhulkii in laga wada hadlo, laakiin ninkaasu waxaa la yidhaahdaa sida hadda Muuse Biixi uu sameeyey oo kale. Muuse Biixi haddarta uma suurtoobin weli, laakiin wuxuu yidhi badda Zaylac meel ka mid a, aan u malaynayna Zaylac areadeeda tahay, ayaan waxaan ku gaalabay is-afgarad in Etoobiya is-afgarad, is-afgaradkaasoo kale wey midka lagu wareejiyey dhulka NFD. Sidii buuna ku ahaaday. Maanta waaba iska keeniyaan nimankaas oo dee ciddii u difaaci lahayd ama u doodi lahayd ama dowladdii sheegan lahayd iyadaa is cunaysa. Marka hadda Soomaalida Kenya ayaa la yidhaahdaa, iyagaaba hadda waxaa weeye Kenyaanka kale ka awood badan oo ka aqoon badan oo maamulka haysto. Oo maalin dhaweytaan arkaya ninkii Kuuye ah, aad baan ugu farxay warkaas. Ninkii Kuuye waa waddanka dadkii ugu dhumucda weynaa wey, oo ka dhashay Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeya waddankan, iyo wiilkiisii Uhuru Kenyatta, iyo madaxweyne mar soo maro la odhan jiray Mwai Kibaki. Waa dadka dhulkan isla haysiiye inay ugu sarreeyaan. Mid ka mid ah oo hadlaya wuxuu yidhi gumaysi cusub baan galnay, waxaanana gumaysanaya buu yidhi hadda Yurub maahana waa Soomaali, dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo ciidamadii iyo nabad sugiddii ba haystaan buu yidhi, waa inaan indhaha kala qaadnaa. Dad buu tiriyey, niman buu tiriyey siyaasiyiin Soomaaliya oo Yuusuf Xaaji iyo ay ka mid yihiin Faarax Macalin iyo aan u malaynayo rag siyaasiyiin hadda aada usoo kacay. Waxaana Soomaalida siyaasadda Kenya awood ugu yeelay waa inqilaabkii ay fashiliyeen 82-kii Maxamuud Barrow, ninkii garanaya Jenaraal Maxamuud Barrow, oo 82-kii inqilaabkii ciidamada cirka Kenya ay qaban lahaayeen oo Kenya ku qabsan lahayen ninkii fashiliyey buu ahaa oo jenaraal ku noqday, kadibna general staff ciidamada dhan ku noqday. Wixii waagaa ka dambeeyey Soomaalida kor bay u socotay ilaa hadda ay Kenyaankii kale ka cabaadayaan. Waa guul marka ay gaareen Soomaalida Kenya marka loo fiiriyo Soomaalida Itoobiyaanku haysto oo DDS ka loo yaqaan, kuwan DDS la baxay dowlad deegaanka Soomaalida iska dhaanteeyaba. Oo waxaa weeye weliba hadda ninkaan yimid baaba roon oo ina Cagjar in la yirahdo malaynaya, kii ka horreeya iska Tigreeb waa dadka layn jiray, masaakiin Soomaalida xasuuqi jiray. Laakiin hadda weliba saasoo tahay, nimanka hadda jooga dhulkaas airportka lagu toogtay gabar Soomaaliya oo weliba baarlamaanka DDS ka ku jirtay ayaan horaan maqlayay, yaa wiil Amxaari ku toogtay. Soomaalida Kenya kama suurtoodo nin Kenyaan inuu Soomaali waxyeelo ama xabad ku dhufto meesha ay marayaan maanta. Marka iyaga waagii hore waxaa la ohan jiray kuwaas karti badan reer galbeedka, laakiin maya, marka loo fiiriyo labada wadan maanta Kenya Soomaalida joogta ayaa sumcad iyo awood iyo dhaqaalo badan, xagga culummada iyo diintana ku badan. Waana arrin muuqata, inkastoo dee Amxaarku ama Itoobiyaanku uu yahay gumaysi qadiim oo ka xoog badan oo ka shar badan Afrikaanka kale. Taas waan u malaynaya inay cudurdaar ku leeyihiin, laakiin dad soo jeeda uma ekaba. Dhankii suufiyadana waa ku fogaadeen. Waatii hadda odaygii uu lahaa Ilaahayow, Ilaahay hadduu baryay maxaa kaa bi'i lahaa? Marka hore Ilaahay buu baryey, kadib wuxuu yihi awliye Allah iyo malaa'ig Allah ogaadeen iyo xore meel fagaaraha ka leeyahay magaalada Jigjiga. Marka hadda loo dabaaldegayey 40 guuradii ONLF, jabhadda xoreynta dhulkaas u dagaalami jiray, waana rajada keliya dhulkaas dadkaasu leeyihin baan u malaynaya jabhaddaas, maadaama dadka intii kale ay dowladdooda ku milmeen Itoobiyaanka ah. Aan usoo noqdo, waxaan codsaday in gurigii la igeeyo, laysoo tuso meeshii maxaa la ohan jiray, aan malaynaya Arusha Conference Center inay ahayd baan u malaynaya, ma hubo. Nin Soomaaliya mise laba Soomaaliya i waday. Maxaa ka rabtaa buu yidhi, inaan soo arkaan rabaa meeshii lagu saxiixay dhulka in la bixiyo. Way yaabeen marka, laakiin aniga waa igu weyntay arrintaas waagaas in dhulkan la qaybsaday oo dadkan la qaybsaday aad bay noogu weyneyd. Meeshii baan dul tegey, cabaar baan fiiriyey, markaasa qalbiga waxaan iska yiri ma laga yaabaa halkan Soomaalida lagu qaybinayo Soomaalidu inay qabsato, ayaan qalbiga iska iri, laakiin wax baciide u egtahay marka loo fiiriyo jawiga Soomaali ku jirto. Waa laga yaabaa Ilaahay intuu manhaj saxiixa siiyo oo waddada Ilaahay qabsada, iyagoo shuuciyada laga baqay. Soomaalida shuuciyada 77-kii waxay dhigtay waa la ogaa, oo xisbi hanti wadaaga oo shuuciya oo Ilaahay ka furtay hogaanka hayo.
Maxaad u malaynaysaa Soomaali oo kitaabka Ilaahay wadata iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo shirki iyo khuraafaadna gadaal ka turtay? Baciid maaha marka Caruushaa tiri inay Johannesburg soo taabtaan. Waa meesha waa ka soo laabtay, waxaan imid gurigii baan iska imid. 3 maalmood baa joogay baan u malaynayaa. Maalintii afraad ayaa tigidka la iisoo jaray Dhudhuma. Nin oday oo socda laygu daray oo Soomaaliya, ina Jikre la oran jiray, Ogaadeen reer Cabdillaah, laakiin ree Amaadin qole la yidhaahdo, war badan buuba ka dhashay saan filayo. Subaxii warku bilaab, waana qayilayaa, mana afkan isku qaban maayo, waa hadal badan. Sida saaxiibkaygii Nairobi ee muralaha ahaa, Xuseen Gaab inuu haban malayna magaciisa, Xuseen in la oran jiraan rajeynaya. War badnaan, laakiin dee markii dambena aada ii caawiyey oo nin ragoo meel ka soo baxay noqday oo dadkii qaraabada igu xiriiriyey oo nimanka askarta iga fujiyey, oo ninkaas uu abaal weyn bu igu lahaa. Laakiin intii hore waa iska xirxiraya, xataa maana sheekaysan jirin, qolna waana wada deganayn, nin walba furihiisu wataa. Ilaa maalintii u horreysaan ku yidhi waxba kuu warrami maayo, waan ka shakisanaa, asna waa uu arkay inaan shakisanaa, uu iska dantiisu wadan jiray, joornaal buu iska akhrisan jiray iyo bugaag. Markaan isbaranay oon saaxiibo noqonayna, 24 sac kadib waan safray. Marka saasaa kalifaysa wax badan aan xaaladiisa, laakiin nin fiican oo caawiyey buu ahaa oo aan markii hore khalad ka fahmay. Aad buu umahadsan yahay hadduu nool yahay. Ninkaana marka waa war badan yahay, isaguna cillad ma qabo, laakiin faan buu balag wax ku dhigay. Ina Jikraa la yidhahdaa, Jikre inuu nool yahaan u malaynayaa. Baakad dhan oo qaadu iska soo qaatay. Gaarigii baan hore fariisanay, baskii baan raacnay, nin kaloo Soomaaliyana nala saaran yahay. Dhudhumaa loo socdaa, 9 saacadood buu qiyaas soconaya gaarigu. Caruusha Dhudhuma waa bartamaha Tanzania. Caruusha waa waqooyiga oo Kenya, Tanzania soo xigta dhanka xuduudda Kenya. Marka laga dhaqaaqo gaarigu wuxuu tegayaa maqribkii, wuxuu tegayaa gaariga aroortaale ka baxa Dodoma. Jidkuna waa rough. Hadda waddo inay samaysteen ma aqaan. 88-kii waa jai buu ahaa, jai dhul bunka laga beero fara badan iyo xayawaanka dhulka aada u baalki badan buu ahaa, geriga iyo dameer farowga iyo jidka iska soo gelayaanba, cid ay ka baqaan lamaba dilaba, dhulka waa la ilaaliyaa. Marka waxaan ka xasuustaa ninka intaan sii soconay buu faan wuxuu iiga qaaday, faan buu igu faan. Wuxuu yidhi: "Annaga Ogaadeen baa nahay, Soomaalida kale markay idinku kacday." Markii hore maamada duqda uu la joogay muusan hadlayn. Markaan soo tagnay buu is yiri ninkan u faan u bootee. Soomaalidana qabiilku waa meel fog buu ka maraya xilligaa iyada ah. Wuxuu yidhi: "Intii hore annagaa idin wadwadnay, markaa Isaaqa la dagaalamayseen oo Majeertaanka la dagaalamayseen oo Hawiyaha la dagaalamayseen, hadda annagaa nagu soo jeesateen. Gebyo jagada waa laga qaaday," buu yidhi. Weli markaa Gebyo lama xirin, laakiin wasiir gaashaaniga ama laga qaaday oo Morgan asaga waatay isku dhaceen arrintiisa waqooyiga. Gebyo waa laga qaaday, ina Cumar Jees waa loo diiday generaalnimadii. Haddaad arki doontaan waxaa idinku dhacay, gacan baan idinku hayna, waa idin tuuraynaa mar keliya, buu yidhaahdaa. Oo nin aad qolo u xoog badan buu iska soo saaray. Oo ninkii kale wuxuu yidhi: "Niyo laaji baa wada ahayd, Maxamed Siyaad Barraa idinka dhigay Soomaali, idinku soo daray, Amxaara idin haysatay, idinkoo qaxootiyaad wasiiro noqoteen." Kii kalea aamusiyey marka. Markaasuu: "Wallaahi waa runta, aniguba waxaan ka imid Qabri Dahare, sargaal Soomaaliyaan soo noqday, sharaf baan waddanka ku lahaa, asagaa saas ma, lakiin haddana waa naga hor yimid." Ha reeryadiisii buu cunay, isagii baa iska baalkeenay. Adigu ha sheekeeyo, anigu fursad baan siiyey uu ku faano, waana ku mahadsan yahay inuu faano oo aniga laakiin i caawiyo. Ha faana hadduu rabe, inuu icaawiyo ii muhiimsan oo meeshii aan rabe igeeyo. Marka duhurkii casarkii dhexdaan kusoo tukanay meel tuula oo laga qadaynayey. Adugu maqribkii wax yar ka hor baan soo galnay magaalada Dodoma. Waa bartamaha waddanka Tanzania, waa meesha ugu fogeyd aan weli gaaray. Weli Central Africa maan aadin. Gurigii buu i keenay ninkii Axmed Guulwade. Aawo, buu yidhi, nin baan kuu wadaa ood qaraabatiine, igala wareeg, qaali baa igu kaa soo dhiibtay. Soo gal, buu yidhi. Waa la ifariisiyo, wuu i wareysto oo jifo dhow baan isku nahay, reer Dalal baan isku nahay, reer Cali Dalal isagu ina Warsamo Daba Yaraa la yidhahdaa. Laakiin dadkii yaraan dhulkan kusoo galay oo Mozambique ma aqaan mise Zimbabwe uu ku xirnaan jiray, oo waa nin weyn oo hadda aan reer lahaynba xataa. Axmed Guulwadu la baxay, laakiin magaciisa rasmiga waxaa la yihahdaa Caynab Warsamaa la yidhahdaa. Soo dhaweeyey iskaabula ninkan, makhaayad buu markiiba isaaray. Waxaan ku yidhi: "Ma halkaanaad degan tahay?" "Haa, meel yar dukaan ku leeyahay."
Xaggee u socotaa buu yidhi. Waxaan u sheegay, waxaan u socdaa baan ku yidhi Congo. Ma in lagu dilaa rabtaa buu yidhi. Nin warkaas hore waa usoo maqlaan ku yidhi. Dahabka meesha laga qodo laftigeeda la isku dilaa buu yidhi. Anaa qodi jiray, anaa Zimbabwe dheeman ka qodi jiray, anaa laygu xiray. Dhagax yar uu afka soo gashtay buu iga sheekeeyey, meesha laga qodayey buu kala soo baxay, askar baa qabatay, mudduu xirnaan jiray oo lasoo garaacay, dhibaato badan buu iga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, niyahow, meeshaad iska joog, haddaad wax baranayso iyo haddaad shaqaysanayso iyo haddaad beero falanayso, haddaad wax baranayso iyo haddaad shaqaysanayso, waa Muqdishaan ku haysta. Marka ma oga ninkani. Nin waxaan ku yidhi, maya, waan soconayaa, waana ku mahadsan tahay talada ay siisay, laakiin qalbigeyga waxaa ku jiraa meesha soo taabto webigaas la yidhi dahaba geesihiisa webiga la fadhiistaa, kelimiyuu ku yaallaa. Markaasaa qof walba wuxuu soo qaadanaya wax baaf oo kale oo yar, karaayad bay yidhaahdaan iyagu, sida beshikon kale ah oo bir ka samaysan. Kaasaa ciiddii lagu guraya, markaasaa la haadinayaa dhoobada iyo biyihiiba, markaasaa lagala dhexdhexbaxaya dahabka. Shaqadaasaan u socdaa, naftayda iyo khatarta ku jirta iyo meesha amnigeeda, waxaasoo dhan ba ima muuqdaan. Dhallinyaronimaduna waa cajiib wey, oo go-aan aan Muqdisho kusoo gaatay oo adag buu ahaa. Waaya, wuxuu yihi marka dukumenti waa loo baahan yahay dhulkan, xataa baabuur ma tagu yidhi. Tabora bas baa taga, tareen baa taga, tareenkana sharci baa badanaa la isweydiiyaa. Markaad Taboora tagto ayaa haddana tareen kale sii raacaysa Kigoma. Kigoma haddaad tagto waa Central Africa, Tanzania ka tirsan tahay, laakiin xataa saacaddeedu way bedelanta oo hal saac bay ka horeysaa, ka dambeysaa bariga Africa. Harada Tanganyika ay saaranta, hara weyn oo Tanganyika la yidhaahdo oo afar wadan isku xigta: Burundi, Zaire, Tanzania iyo Zambia. Harada ugu dheer la yihahda caalamka mise Africa ugu dheer Tanganyika loo yaqaan. Marka wuxuu yihi dukumenti inaad samaysataa kuu fiican ood meesha ku aado, luqadana aad wax ka fahamto. Waa talo fiican baan ku yiri taas. Marka maxaa ii qaban kartaa? Anaa waxba kuma qaban karo, laakiin nin oday oo lagu soo degaa jira dhulkan oo dukaamo iyo bakhaaro kule, makhaayado, Xaaji Cabdi Mareexaan la yidhaahdo. Ninkaasaan kuu tilmaamaya, degmo yaro Mpwapwa la yidhaahdo ayuu degan yahay buu yidhi. Marka isaga u tag, dukumenti halkaa ka gooso, luqadda soo fahan, adoo diyaara markaa bax.